Saaxiibayaal, mar kaliya muuqaal kale waxaan yidhi maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan baanu shiilaynaa oo dabka soo saaran. Waxaan kuri jawiga wada la aragtaan, jawiyadii hore uu ka duwan yahay. Waa habeennimo, saacadda saad u wada jeedaan waa 3:36. Xaggaa waxaa naga xigta waddadii beriga tegaysay. Waxaan u soconnaa gobol aad iyo aad waxaan kuri mug iyo miisaan ugu leh Somaliland. Waxaan kuri gobolkaasaynu tegi doonaa. Gobolkaas haddaba waayo, gobolkaas waa kuma? Gobolkaas waa gobolkii Sanaag, waa gobolkii awowayaasha. Waxaan ku yidhi halkaa, waxaan ku yidhi imika gaadhigayga waa lagu wadaa, waa la habaynayaa. Waxaan kuri shidaalkan iska buuxsanaa. Waad arkaysaan, waa xilli ay dadku seexdeen. Xilligaasaan waxaan ku yidhi quruxda dhulka iyo waxaan ku yidhi sii lugaynaa, aan sii soconnaa. Markaa nala socda. Waxaan ku yidhi channelkana maaragtay subscribe ta eeg, yaana iskugu iman. I can't wait baan ku niyo, ma sugi karay anuu gobolkaa inaan soo arko. Isla socod wanaagsan.
Adunbaan wax dhaadine ama dhibaajiila xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaasho. Adunbaan wax dhaadine ama dhibaajiilaal xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaasho. Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiimo subag loo aadiyo ku cabsiiyey daydo.
Saaxiibayaal, safar dheer iyo waxaan kuri guureen badan kadib hadda waxaan ku sugannay magaaladii Sheekhayd. Saa iga dambaysa waad iga arkaya magaaladii Sheekhayd oo aad iyo aad u qurux badan. Jawi qurux badan baan kusoo hagaagnay. Waxaan ku yidhi tacab badan kadib hotel halkan baa, hotel halkan aan taaganay, hotelkaasaan ka quraacan doonaa. Socodkeenan hore sii wadan doonaa. Waxaan ku yidhi hadal badan kama gaadhayo, anna jawigaa igu socda, idinkana say la tahay jawigaa isku socda. Marka waxaan ku yidhi isla socod wanaagsan, keep going iyo soo dhahawn eeg wax kale comment igu soo qorna, keep going iyo halka yara cad, halka yara casad cadaysaan.
Wax dhaadine ama dhibaajiilaal xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaasho.
Saaxiib, balsad wada jeedaan, hadda waan iska quraacan doonaa. Waxaan kuri koobkaa shaahaba naloo keenay, quraacdan ku sugaynaa. Markaan quraacano kadibna waxaan samayn doonaa safarkeena weyn hore iskaga sii wadan doonaa. Waqti aad u badan baa noo haray. Cerigaabo waxaan doonaynaa inaan xilli hore iskaga tagno, insha Allah aan hore u gaadhno. Waxaan kuri intaa wixii ka dambeeya waan sii wada socon doonaaye. Waddada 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 igu suga, koobkan baan isku diirinayaa.
Dhaxantiyo abaaraha.
Saaxiib, balsad wada jeedaan, hadda waxaan joognaa bartamihii safarkeena, waa magaaladii Burco ahayd. Waxaan kuri idinka arkaya. Intaa wixii ka dambeeya waxaan samayn doonaa, anugu waan yara seexdayba maadaamaan xalay oo dhan safar soo ahayd. Intaa wixii ka dambeeya waan sii socon doonaa, safarkeenu horuu sii soconayaa. Waanu daaldaalanay, Cerigaabaanu tegi doonaa, waad nala arki doontaa, waan iska nasan doonaa, waad nala soconaysaa. Laakiin weli ma dhowaa horta Ceerigaabaan gaadhinahay, naga hadhina.
Hadda waxaan soo gaarnay Burco, caasimadda labaad ee Somaliland. Weli waxaanu sii soconaa safarkaaga dheer ahaa ilaa Sanaag. Asxaabta qaaliga, waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalo qurux badan, goobaha hore u arag. Si socod wanaagsan.
Dhowray hadiimo subag loo aadiyo ku cabsiiyey daydo. Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiimo inta subag loo aadiyo.
Saaxiib, balsad wada jeedaan, safarkeeda waad nala socoteen. Halda waxaan soo gaarnay magaaladii Gar Adag ahayd, waynu qadayn doonaa. Safarku waxaan ku waa safar aad u dheer, waa safar dalxiiseed. Anugu run ahaantii aad iyo aad baan ugu haystaa. Waynu iska qadayn doonaa, intaa wixii ka dambeeya waynu socon doonaa, waynu socon doonaa. Waxaan ku yidhi magaalada Gar Adag Waa markii iigu horreysay magaalada Garadag soo dhex istaago. Run ahaantii waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku dad soo dhoweyn badanna way joogaan. Marka waxaan samayn doonaa, waad nala socon doontaan, waad nala socon doontaan, nala socda, ha naga daalina baan leenahay.
Intaan la dugan waayitaydo iyay dhicin intaan la dugan waayitaydo dheeldheeli aw.
Haddaan ugu dambayn waxaan soo gaadhnay magaaladii Ceerigaaba ahayd. Waxaan ku hadal badan kamaan gaadhin, waniga softigii sita, waan iska soo cashaynay, waan iska soo neefisnay, haddana waan iska hortoo tegi doonaa. Markaa si aad noola socotaan, waxaan samayn doonaa insha Allah muuqaalada dambaad la socon doontaan. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan leenahay isla socod wanaagsan, subscribe tanala dhaca channelka nalana.